U garaaca oo kaaga soo qaada, kaasaa Ogaadeen kugu noqonaya. Intaasaan ku leeyahay, bariiskaaga carraha isaga shub. That's it. D5 gameka way dheelaysaa, waana amarkayga, cidna u daba fadhiisan mayo. Anigoo ku hadlaya codka beelweynta Absame. Asalaamu calaykum. Yaa wey waxaas isoo codcodsanaya? Dad badan baa isoo codsanaya. Game inaan dheela diyaar maahay, dhaaf. Okay. Maxay tahay sidaan dee? Warheed, maxaa qaldamay? Waxaa la bedelay requestigii. Okay, requestig miyaa la bedelay sidaan laga dhigay? Maxaa requestiga ka qaldan? Okay, invitation baa ku diya, isoo qabo huno. Okay. Okay. Waxba ma soo qaban karo. I don't know waxa qaldan. Waxa ma soo qaban karo. Oh, okay, haddaan soo qabtay. Soo dhawaada.
May maqlaysid miya?
Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Maqal ma jiraa?
Hadda miyay maqashaan adinku?
Si fiican.
Anagu waa ku maqlaynaa, adigana maqlaysaa?
Zaa'id baa idiin maqlaa, ku socda.
Naciimo maxaa Aad iyo aad in adeer si fiican baa ku maqlaynaa.
Ma idin maqlaa talo yaa og. Ku soco marka. Labadiina mid ha hormaro.
Dumash, iwaran seeta?
Fiican dumaashi, soo dhawow.
Iwaran seeta?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Horta maanta inaan leefkaaga soo qabsado maalinta ugu horeysa koolka aad soo koro waa kow.
War waa ku salaamaya Naciimo iyo adiyo Nawaal iyo Cabdifatax.
Gaashaanle, waa kaa
Gaashaan in adeer waan kaa qaaday. Waa ku salaamay in adeer.
Maanta waa yaabay inaa ila yaabtay, ma aqaan gaashaanlo, laakiin maanta waa yaabay.
Maanta anigu adaan kula yaa waxaase gabadha ma Ethiopia u socotaa?
Maaligaaga dumaayo waa ni salaama afurkiyaa la gaaray, Nacim.
Gaashaan la adeer daranaa gabadha ba Ethiopia u socotaa kulahaa.
Naciimo, ma Jigjiga u socotaa?
Maya, wallaahi waa yaaba dee, wax kaa yaabiyo somaad arag dad 30 milyan oo loo bootay inay ka waa adigoo malakmoodkii nafta kaa qaadi lahaa qore u qaato yiri waa kugu dhufanaya car nafta iga qaad. Aad bay iiga yaabsa arrintaas. Ku soco, waxaa ugu soo horreeyay horta Cabdifataax ha dhamaysto, gaashaanla ku xigsanaya, gabadha u dambeynaysa insha Allah.
Horta waxaa iga Haya Cabdifatax, ku soconaa.
Nacim, ani horta waa lii addumaa afurkii waa kow dhe inaan ku salaamo aa meesha u imaaday in adeer, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Soomaalinimada in adeernimo ku nahayaa, si kale maaha ya.
Ah, maasha Allah, hay walaalo, ku salaam.
Soomaalinimada ayagoo ku salaamaya.
Soomaalinimada ha jirto hawaarta. Ku soco gaashaanle.
Horta waa idin salaamaya inaad Naciimo iyo Nawaal. Anigu mid baan ogaada horta Naciimoy, inaa aragtay ma aqaane.
He.
Dadka ku dhaha Naciime waa ku faraxsanahay maanta inaan meeshaada soo qabsano, isla beri maxay kuu caayaan horta?
Adigu waxaas niyo dee waxaa qof iyo shacabkiisa lama dhex galay, ku soco.
Gaashaan dadka ka dhamo shaydaanku yaa.
Wallahi anigu waan ogaadayba qofka ku faraxsan inuu meel kugu arko.
Gaashaan anagu Loogadaada in adeero gaashaan loogadaada ku wareernay bay hadda tan kalena maxay taa noo soo samaysata haddana?
Ma inaad waa isla maraakiibtii tan waa.
Gaashaanlow, toobiga hanaga leexin dee in adeero hore u socono.
Haye, inaad kama leexanay gabadhan wax yar ka jawaabiya. Nawaala, ina adeer loogada hadda kuu saaran waa tii maraakiibta, anna tan ii saaran waa mid labaad. Marka howlgal aanu jirin, marka maaliyada fanaanado badan baynu xiran karnaa, laakiin marka howlgal jira hal meel aan isugu bayranaa. Okay.
Aad iyo aad.
Waxaan u noqonayaa
In adeer ku socda toodigaas.
Waxaan u noqonayaa dadkan soo qoray furi Ogaadeen. Horta shalay beesha Abgaal baa waxaa lagu sameeyey baraanki, not Ogaadeen.
Ma yaabtay? Laakiin ani aniga hadalkaasaan su-aal kaa weydiiyey, ma imaqlaynin in adeer. Waxaan ku idhi ma yaabtay hadalkaas markaa maqashay? Ma yaabtay dabangaale u bootaynaya maroodi? Ma yaabta adu dabangaale aar dilay maaragteen, nin yaroo nin weyn dilay maaragteen, Xasan hoo Xuseen dilay maarag yaabay aniga.
Horta nicima ina adeer waxa weeye la yaab kowdhe. Haddee waxaan u malaynayaa adigu aad usoo diyaar garowday anigu
Naciimo Joker, inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Mayga ha soo dhigo, ha ka soo go'o. Insha Allah.
Haye. Inaadeer. Haye inaadeer, maya maqli weyse muudaan galay inaan ku salaam bisa.
Nadiirkii Ayayna adeer nadiirkii ummadda Soomaaliyeed baa hadlaya, insha Allahu tacaala.
Ah, salaamullah. Ha, Naciime, marka maanta waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo, yacni shalay markii baraankii la sameyn oo lahaa gameka waa baaqday, Ogaadeen waxay lahaayeen waa sax, waa baaqan karaa moogta. Already kama doodayn, wax weyn uma arkayn, big deal. Ciddi doonta ha baraankiga ha wado oo ha joojiso. Ogaadeen yacni way aqbalay, wax weyn agtooda kama ahayn in tolkood yidhaahdaan ninkani khalad buu naga galay, gamekiisa waa baajinay, hala soo bedelo. Ogaadeen already accept buu ahaa, laakiin ciddii ooyeysay ee ba'ayey lama baajin kara lahayd Mudulood bay ahayd. Muduloodkii ilaa shalay qoolka Daarood ku wareegaya lahaa in adeero yaa la baajin, yaa la baajin oo ooyey oo baraankigu iyaga ku dhacay baa maanta waxay ku leeyihiin free Ogaadeen. War cidda la bahdilay ee ilaa shalay habqanka ahayd ee mar $100 soo geli
Waa Social media waxaan joogaa 25 sano, weligay ma maqlin free Ogaadeen. Shalay igu horreysay.
Haa, Ciddii habqanka ahayd ee shalay meel walba naga soo wacday, Ogaadeen nagala hadla, kuwan baraankigooda nagala hadla, ilmaada reer gameka yaan la baajin, waa u diyaar garownay, maalin dambe geemamkao dhan waa ka baxaynaa. Waa waray kuwa Dee inaad Mudulood bay ahayd.
Qabiil ma caayo ani. Dad baa waxay ku Abgaal baa joker ee cayday. Waa la duubayaa recordingkan, meel kastaa la soo dhigaya.
Ha,
Hal kelmado Abgaal aan ku caaya haddii laga soo saaro, Abgaal aniga cay igama geeyo.
may annaga wey wax waa
Waa boqortooyadii Hawiye weye Abgaal, waa Mudulood Hiraab, waana dad sharaf leh.
Ha, may cay ma jirto, may anigu lafti
Ama waxaan ka hadlayaa dadka commentiga ku soo qora free Ogaadeen baa iri kelmadaas weligay ma maqal. Waana run, noloshaydii Ogaadeen leeyahay free Ogaadeen ma maqal for my life. 30 milyan oo la leeyahay free maanta cawsla filba weye, waa dad ciidaas tira la iga see loo dhahaa free.
Ha,
Laba erayba horta social media laguma soo qoro. Majeerteen free iyo Ogaadeen free waa ka xaaraan. Xataa typinka in laga jaraa anu jeclaan lahaa, copyright ugu xir, markaas waa fake. Ku soco gaashaan.
Aad iyo aad. Kuwa waxay soo qorayaan Naciimo waayadan Ogaadeen waa ammaan. War weligeed waa ammaani jirtay dadkan weligeed saas ahayd, weligeed 10 sano, 10 sano ka hor
Anigu Facebookgayga haddaa gashay 2016 2017 calanka waxaa ii saarnaa. Dadku way yaqaanaan, war wixii yaqaan way yaqaan, wixii kaleetana I don't care anige.
already. Ha, may qaar baa waxay soo qorayaan waayadaanay bilowday. War 10 sano ka hor waa arki jiray Naciimo, ONLF bay ahayd, ONLF ma yaqaana qof.
Weligay hadlaa hadda ahay.
Ha, marka waxaan leeyahay dadka prankiga lagu sameeyey ee shalay qolalka TikTok lagu bahdilay ee shalay baryootamayey ee haamadu go'day ee qalbigu jabay ee murugada ay ka muuqatay, dee inaadan Mudulood bahayn.
Ku soco inaade.
Gar waa loo islaam, gar waa loo islaam. Wacdala raggii shalay baaba'nayay ku dhowaaday ee islahaa salaan daba wax ka qaadinina qof Ogaadeen ama qof Daarooda, wallahi Mudulood bay ahaayeen. Saaka iyagoo taa lagu dhigay oo layidhi ciyaari maysaan, idinla ciyaari mayno, haddii kale soo bedela, amar la siiyey, baraankiiba ha ahaadee, oo ay baryootameen in markii dambe layidhi baraankii bay ahayd, ay farxaan oo aada u qoslaan oo yacni ku qancaan, waxay muujinaysaa dadnimo xumo, damiir xumo, bahdilkii oo aanay arkayn, qaabka loola dhaqmayo aanay dareemayn. War dadka la bahdilay ee la ciiray ee shalay lagu yacni waqtiga la isku dhaafiyey, dee inaada Mudulood bay ahaayeen. Anigu wallaahi
Haddina adeer macaan, anigu waxaaba aaminsanahayba waddan haddaan joogi lahayn oo meesha social media ahaan lahayn, free Ogaadeen inay 3 bilood oo xariga ahaan lahayd baa anu aaminsanahay, ama xabsi lagu mutaysan lahaa. Meesha waa social media, waa qoraal, laakiin qof hadduu afka ka dhaho waa xarig weeye. Sharcigaas D5 baa soo dejisay, kelmadaas xabsi baad ku mutaysan kartaa insha Allahu tacaala. Gacan biraa lagu qabanayaa dadka nooca u dhaqmaya. Ku soco gaashaan.
Haa, beesha Ogaadeen Nacimo waa jecesha aad iyo aad, aad iyo aad. Marka nimaya waxaan u malaynaynaa Soomaaligii baa la bedelay oo bahdilkii baa la bedelay oo wixii oo dhan baa si kala noqday. Anigu dee waxaan bahdil u aqaanaa in maanta annagoo wax isku og la iiga baxo oo haddana isla 5 daqiiqa kadib la dhaho waa kugu ciyaarayy, oo yacni wixii aanan ogeyn oo aanan dareemayn.
Aad iyo aad.
Waa aniga marka qofka la ibahdilay. Ilmaha reyaal, marka nimankan laandheerayaasha shalay markii baraankiga la sameynayana accept bay dheheen, wax macnaa agteeda game kama le, waxaana waxba uma arkaan. Midda kale dee meeshan 5D baa la dhahaa, waa laismatalaa. Haddii maanta Ogaadeen aniga arrin aniga Majeerteen khuseeya uu ii qaado anoo aan meesha joogin, dee accept baan dhahaya. Laakiin markaan muran ka keeno aan dhaho ima qaadi karo, markaasay dhib ahaan lahayd. Ogaadeen ina nimankan adeerka
Aad iyo aad. Waa kugu soo celinayaa mikrofoonka, gabdhahaanaan bedelayaa insha Allah, gabdhaha marka ku hormarinayaa.
Ha, ka hormari.
Nawaalay, ku soco shaqaale.
Haye.
Waxa weeye horta shalay arrin xun baa ka shaqaysay.
Waa ila joogaysaa Gaashaano. Ku soco.
Gaashaanlow, arrin xun baa shalay laga shaqeeyey, Niimow. Waxaa lagu yiri geemku ma jiro. Ninkii arrinkaas oo bartiisa ambulance baaba lagaga qaaday. Annagaa Jarmalka isla jirta, koomuba galay. Wuxuu is yiri ninkaas lacag dambe heli mayso, awal dareerkaasa wax ku helaysaa buu is yiri. 200 oo naagood iyo niman buu dirsaday. Wuxuu yiri meel walba waxaa la tagtaan free Ogaadeen, free Ogaadeen baa marka ku siin lahayd game. Wallaahi
Dad badan baa waxaa laga qabtay, shacabyo fara badan iyo dad badan oo mudaharaadkii laga qabtay, dad badan oo lagu xiray kelmadda free Ogaadeen oo maxkamad lasoo saari doono maalinta Khamiista galabnimadeeda. Aad iyo aad ku socon.
Ha, hal mar AJ baan salaamay, AJ London waa ku taaganay, soo dhawow.
Waa soo qabanayaa wiilasha requestiga saaran. Ma dhamaystirin waale mise ku soconaysaa?
Ina adeer macaan, marka waxaan ku idhi Ilaahay Ogaadeen oo intaa tira la eg oo Ilaahay amarkiis baan ku idhi loo soo tahriibo, tahriibka dadka wadamadooda loogu yimaado ay kow ka yihiin, oo Itoobiyana loogu soo tahriibo, Kenyana loogu soo tahriibo, oo dad u yimaadaan oo iyagu dadka quudiya, in maanta free la dhaho, horta waxaan ku idhi waa u caqli xumo. Wiilkii miskiinka ahaa oo lagu ciyaarayna oo sidaa loo galay oo dhalinyaradu u gashana, aad baan uga xumaa. Koomada galay oo ambalaasta lagu qaaday, ilaa xalay wadnihiisu xataa waa shaqayn waayeen. Goortuu soo kaco, maxaa la yidhi buu lahaa. Markaasaa laleeyahay waxaa la yidhi waa baraanki. Maxaa baraankiga laga waday? Maxaasaa dhibaatadaa la iigu galay? Hadal kale waa laga waayay. Marka horena free Ogaadeen bay.
Ilhaan Moha, qofkii free Ogaadeen soo qora waxaa u diraysaa 3 bilood oo xariga oo joker building, joker in the building ah. Waa ay fahmaysaa gabdhaha adminka ah dhammaan moderatorska waxaan ka codsanayaa in xabsi 3 bilooda loo diro, 3 months ba balo ku jiraysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya. Waxa weeye Marka Niciimay, marka meesha waa social meesha waa social media.
U dir Ibrahim, u dir Ibrahim number one waa gelaysaa inaad Kama dheedheelaano.
Social media ay hadalkaa ka dhaheen, laakiin meel kale hadday joogi lahaayeen ciqaab fiican bay la kulmi lahaayeen. Laakiin hadalku social media ay ka dhaheen, waxay dee nin walba telefoon buu haystaa, wuxuu isleeyahay telefoonkaa ku ciilbax maahan, cidna waxba lagama qaadi karo. Ogaadeen waa qoomiyad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaa iigu soo koob, waa mahadsan. Dadka igu badan, waqtigana waa igu yaryahay, one hour aan haystaa. Waa ku salaamaya. Ku soco ugaasadayda caashaqa, ku soco ugaas.
In adeer waa ku salaamay Nicimo Jokeray. Salaan kadib, hadda hore adaa warka u dhameeyey. Waxaa waaye libaax bisad hoos fadhiyo oo waxaa waaye laga qaban lahaa. Waxaa waaye waa kan yar, waxaa waaye kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa. Ogaadeen hadda waa dadkaas 20-ka milyan kor u dhaafay, dad 1 milyan nuskooda ah inay waxaa waaye ufafakadaan maaha. Ninka shalay baraankiga lagu sameeyo suuxana waa la yaqaanaa. Marka in adeer hadal badan waxaa waaye masii dhahayo. Nimca Jookar, in adeer waa kusii salaamaya, dadka kale soo qabo. Dee fardo laiskula joogo laiskulama faanaa la yiri, walaan aragno.
Thank you. Waa inoo May 21.
Insha Allah. Haya in adeer macaan.
Aywa, aywa. Wiilasha wiil baan baarayaa insha Allahu tacaala. Gabar baan soo qabtay, laakiin wiil waa baarayaa. Wiil iyo gabar waxay aqaan dadku isku wada magacyo ekaadeen sanadka maanta. Aad iyo aad ku soco Gaashaanlo, inta qofkaa soo baxayo. Gaashaanlo, ku soco.
Aad iyo aad. War horta inaadeer Soomaaliga sidaan u naqaano lahjadu waa kala duwan yihiin baan u malaynayaa. Wixii anigu shalay meesha ka dhacay, aniga wax aada u foolxun oo gadaafaa oo reer lagula kacay, reerka Mudulood, xumaan uma hayo, caayi mayo, aflagaada hawada u mari mayo.
Nimco waa ku salaamay, wiilkaa ku watee.
Laakiin Inaadeer wax kaa qaadin, soo dhowow. Laakiin aniga sidai wax iila dhaceen, haddaan Soomaaliga anigu aan aqaano oo waxa weeye anigu aan ku meel maro, aan ku qiimeeyo, dee inaadeer wax aada u foolxun iyo bahdil baa ii muuqday. Waayo saaka markaan kugu idhaahdo war hebelo waa wada ciyaaraynaa waana wax isku ognahay, haddaan kaaga baxo oo ku idhaahdo 2 daqiiqa kadib baraanki bay ahayd, adoo ooyaya aad markiiba qososhi, hadda qosol iyo qamoonyo iyo qosol isku xiga wax weyn bay aniga agteeda ka tahay. Wax yacni wax caadiya maaha, ama qof waalan weeye qofkaas, ama waa qof yacni marna laga farxin karo marna laga oohin karo weye. Dadka laga oohiyey ee shalay lee bahdilay isla markii haddana laga qosliyey, dee beel bay ahay, waana ujeednay. Marka ilma adeerayaal, wiilashan D6 D6 5D bay dadku dhahaan, laakiin laadhu shan gees lama jiro. D6 geeska lixaad Majeerteen baan ka dhignay haddii alla idmo.
Naciim hadday doonto Ogaadeen bay ka dhigaysaa, laakiin annagu Majeerteen baan u naqaanaa, D6 baan u naqaanaa haddii Rabbi idmayo.
Dacaayadda ma iga deeg.
Maya, waa kula kaftamayaan adeer. Arrinkaasna waa socday. Beeshii Daaroodna haddaanu iska aragnay, waxaanu isku afgaranay walaa dhuu shan gees lama jire. D6 baa la dhahaa reerkan. Reerkan curadkoodina waa la yaqaanaa, yaraankiina waxaa
Farxiyo Cabdulaahi, mana maqashaa? Maadaama aada ii muuqan adigu, mana maqashaayo oo codkaaga caadi miya?
Oo ma saaran tahay?
Maya, Fawsiye qaato, ma ku soco macaan.
Aan abayo, maanta waa yaabanahay. Waxaan la yaabanahay dadaan taariikh lahayn oo rabo inay TikTok taariikh ku raadsadaan. Naaga aan maanta meel galay mar dambe ayaa laysoo qabtay, laakiin oo dee dadka iska soo doonanaya, af qabiilna ku hadlaya. Maxaa rahdaa, waxaan ka xumaa gabdho ilmaadeerada oo ka yimaada, maxaa dhaha, reer Sool ay soo qabsan, laakiin dadka ay aadka dadkan isku garanayaan oo aniga oo reer Muqdisho ah oo aan garanayo dadkan iljeexda ah, yacni dhaqankooda dhan aan garanaya aniga iljeex dhaqankooda aad baan isku naqaanaa.
Macaanto toobiga Waxaa u malaynayaa Fawsiye Qaatuma toobigeena lama socotid. Annaga waxaan ka hadlaynay gamekii baraankiga lagu sameeyey muudgal, insha Allah garyaqaano.
Naciim Joker iyo Cash.
Toobigeena wuxuu ahaa Macaanayey wax yar muudgal gabadha markay Kasoo dhacdan ku siinayaa mayga inaad Wuxuu ahaa gamekii ninkii Kaafi Cabdi ahaa ee Laandheere Absame iyo wiilkii Mudulood ee ahaa Amoore, gamekoodii dheganaa oo wax yaroo baraanki ah lagu sameeyey ninkii ahaa magaciisa Amoore.
Ku soco. Diyaar, diyaar.
Kadibna Amoore uu baraankigii ka xumaaday oo kadibna qulqulato xagga shacabka mudaharaadyo fara badan ay dhaceen. Arrintaasaan ka hadlayna. Saciimka waa kusoo qabanayaa maadaama Laandheeranimo
Kaas.
waa kusoo celinayaa.
Kaa waa maqlay, kaa waa tii lagu ceeboobay.
Dooda si ay noogu macanaato waxaan soo qabanayaa qof nala dooda insha Allah. Waa kusoo celinayaa walaalkay, wiilkaas ha iga xumaanin walaalkay, insha Allah.
Aye.
Ku soco bay sii qaad.
Waa ku salaamay.
Marka waa maqlay kaas ceebta ka dhacda, waa maqlay.
Habar adaa ku xiga markay dhamaysato Fawsiyo.
Cudur iljeexa waa kugu dhacay habaryare, maxaa iljeexda ku daba dhigay? Habgaalaa laga hadlayaa, iljeex maxaa meesha keenay?
Si toosa ayaad ugu ruqaasanaysaa aad iyo aad. Mike toos habar, mike toos way kaas.
Gabadha Habarta ilaa maanta Facebook meesha ee TikTok meeshay qabsataba Habar Gidiray leedahay. Horta habaryare, Habar Gidir iyo iljeex waa ku khafiiftee. Programkan ku soco, programka ciyaaraa laga hadlayaa, qabiilkan ku qaadana kuma dhigo. Habarartay qurux badan inaad salaamaa meesha kusoo koray. Habar macaan waa ku salaamayaa maanta.
Fawsiyo insha Allah habar yar Siciimay, ii waran, ii waran hadaaye.
Maya. Maya, Naciimo.
Hadaaye Fawsiyo, isug wax yar.
Habar yar macaan.
Hadaaye hadalaa igu tuurtaye, iiga waran xaaladda dhag miya?
Ila dhashay habar yar aa maaragta Soomaaliya emergency-ga la dhigay. Marka isagaa isla markii fiisa u doonayay oo markaa isoo wacaysaa daayitii waa ismaqli weyne. Habar yar, habar yar waa naxsanaa xoogaa.
Waa maqlay, waa maya, waxaa maqlay keliya habar yar qofka kooma ku jira aan kugu soo celiya camal.
Habar yar.
Waa naxay marka. Ilaahay caafiya habar macaan, waan kusoo ducaynaya.
Visa aan u dalbaayey isla maanta haddeerba visa aan u dalbaayey.
Habarre gamekan maadaama naag madarkicis hiraaba aad tahay oo weliba
WhatsAppka insha Allah kaasoo qabanaa bacdo aafur habar yar.
Haye habar fiiri, maadaama naag aad tahay madarkicis hiraaba oo weliba beesha Habar Gidira oo weliba reer Xaaji Saleebaan ah, dadku isma saarnay, dadkii talada la weydiin jiray waaye.
Aniga
Way dhacday gabadha habareerta uu ahaa. Waxaa u malaynayaa dee kolley qadkaa ka xun.
Haa, gabadha habarto waa salaamaya, waa run. Maya.
Oo isoo qabo habaryar.
Topigaas hadda waa ka budnay, laakiin topigaas haa, maya, gabadhaas anigana meesha kale waas aragnay, waa ka boodin, laakiin dadka iyagaana soo doonteen taas haddii dad qofka lasoo doonto ana topigaas taas, laakiin topigan kale hadda aan watay waa hadda ii sheegtay, waa maqlay, waa kii ceebta ka dhacda, waa ogahay kaas.
Haa, marka habar yar macaan, iigu soo celiya hadalkaagii, su-aashaadii iigu soo celi codkaa
Habar waxaan ku dhahay maadaama aad tahay gabar reer Xaaji Saleebaan ah oo madarkicis hiraab ah, markii ab la dhahana ab iyo ood, ab ood ka dhawaa la dhahay, mogtahay, maadaama aad tahay gabar madarkicis hiraaba, meesha toobiga lagu haayana uu ku saabsan yahay beelweyntii Mudulood Hiraab, gamekuna uu u dhexeeya Absame iyo Mudulood, maadaama aniga adigaba commenti nooga furan yahay, maadaama aniguna aan ahay gabar Koombe Kablalaxa, Oo dadka laga
Si wanaagsan.
Sax.
hadlayana kuumada kablaxay yihiin. Anigana waxa iga furan comment, adna comment baa kaaga furan. Habarre, ku soco bal commentigaaga, arrintan maxay kula tahay?
Sax. Ciyaarta siday u dhacaysa, habar yar, mise baaqashadii ay baaqatay iyo barankigii iyo wixii?
Qulqulatadan de maxaa laga waday? Waxaan maree abtigaabaa laku walaaqaya, maxaa qaldan? Noo wad.
Walaahi aniga waxaan u fahmay baawarka Mudulood Hiraab, habar yar, inuu dadka cabsi cabsi geliyey waayahan dambe, sababtoo ah Hawiye oo dhan inta iska sayreen bay gooni istaageen. Waxay yidhaahdeen annagaa isku filan. Maalinkii ay Mudulood Hiraab dhaheen annagaa gooni u istaagayna, cid u bareerta waa lala iyo game la ciyaarto, cid walba dib bay uga degtay. Marka aniga waxaan leeyahay waa cabsi cabsi Mudulood Hiraab. Run ahaantii Madarkicis Hiraab oo aniga aan ka dhashay maanta iyagaa ka cadcad haddii ciyaaro la dhaho, oo maaragtay hantidooda bannaanka soo dhigay, oo maaragtay maanta aan isleeyahay dad bay waxbay iska celin karaan. Maasha Allah aan leenahay. Marka cabsi cabsi badanaa ka muuqato dadkii oo dhan. Waxaan leeyahay abtiyaashay Ogaadeenya, aniga waa gar iyo gardaro. Abtiyaashay reer abtigay waxaa waaye naaska ciyaar ciyaar ma ahan. Hawiye oo dhan markii laysku daro iyo hal lafoo Daarooda, halka lafoo Daaroodka aniga respect siinaya waa markii hal lafoo Daarooda iyo Hawiye oo dhan ay noqoto. Example, Dhulbahanta ama Majeerteen keliya markay noqoto ama Ogaadeen, abtiyaashaya mar walba respectiga iyo mudnaanta aniga ahaan iga mudan. Anoo naag Habargidira, ayagaa madaxa ii saaran, ayagaan sharaf ku hayaa. Mudulood Hiraabna waxaan leeyahay guuleysta, abtiyaashayna waxaan leeyahay guuleysta. Ciyaar wanaagsan oo qurux badanaan rajaynaya inay meeshaas ka dhacdo.
Insha Allah. Waxaan ku codsanayaa, waa mahadsan tahay habar macaan, Ilaahay wiilka ha caafiyo. Walaalayaalo, waxaa igu daawanaysaan 800 oo qof, usoo duceeya abaaye inuu walaalkeed Ilaahay u caafiyo.
Kaasna iigu soo duceeyey inuu Ilaahay ii caafiyo.
Ducada waa
Aamiin, aamiin, Ilaahay u caafiyo.
Geerida hooyo markay dhimatay ilaa hadda iska xanuunsan yahay, marka shoogii hooyo ahaayo aad u dhul dhacay. Iigu soo duceeyey insha Allah, bil Rabadaan waaye.
Insha Allah, maalin barakeysan waa caawo 26, insha Allah Ilaahay ha caafiyo walaalo.
Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin, Ilaahay ha caafiyo adeer Naciimo.
Aamiin.
In adeer kool bay soo gelgelaye, waan soo noqonayaa. Waxaad soo qabtaa Amaal, gabadha loogada maraakiibta u saaran tahay maaragta.
Haye macaan. Okay, in adeerkay waa degay, in adeerkay waa iga degay.
Naciima, gabdhaha kale soo qabo.
Okay, Amaal soo qabo. Okay, gabar Abgaala haddaa saaran tahay, commentiga wax ku soo qor. Waxaan rabaa maygeyga inuu feer ahaado, gamekana si wada siman, garba siman looga hadlo.
Asalaamu calaykum.
Muduloodow, requestiga soo gala, isdifaaca. Qolkan waxaa iska leh gabadhii Joker ahayd. Aad iyo aad laandheernimo soo kora, ku soco. Fawziya Qaatumo, dhamaystir maygaaga. Haddaa ila joogeysidna muud ii gal, ila joog. Abaaya Amaal baan siinaya.
Haye.
Saa jecesha muud maa galay.
Haye, gabdho kale soo qaba bayo, gabdhaha Mudulood, haye.
Nimca, asalaamu calaykum, waa ku salaam adeer.
Haye. Waa calaykum asalaam qaali. Ku soco Amaaley, fikradaada dhiibo.
Nimca, galabta maxaa laga hadlayay? Barangigii baa?
Haa, habaryar waa dhacday, habaryar Simane waa dhacday. Habar macaan, soo noqo habaryar. Habar Siman waa dhacday yaa.
In lagu ciyaaro dad waaweyn oo ballamay iyo beel dhan oo geem lagu ballamay in lagu ciyaaro oo la dhaho waa la baajiyey, lama baajin, waxaas dee waa khalad baan u arkaa.
Waa soo qabanaa.
Marka guul baan ku rajaynaa adeer qaali.
Haye, waaya, ku soco Naxariis.
Inaadeer, horta aniga waa salaamay marka hore.
Hirshabelle ma u safataa horta mise Jubbaland marka hore?
Ma ana Jubbaland baan ahay, naag Jubbaland aan ahay.
Haye.
Horta aniga laba eraya rabaa inaan meesha ka dhaho, waan idinka degayaa. Xalay gabar baa soo fariisatay, waxay tiri gameka haddaana raaligelinna la siinin, idinkaa noo baahan ee annaga idinma baahnin. Hortaasaan rabaa inaan qodob ka dhaho. Qodobkan ka dhahayo waxaa waaye dadku waa la isku baahan yahay, qof baahi gooni ah haysa ma aha.
Qofka u jawaabaysid horta magaciisa noo sheeg.
Hani raabar waayo.
Oh, okay.
Xalay waxay tiri Haa, xalay waxay dhahday idinkaa noo baahan, annaga idinma baahnin.
Raabara loo jawaabaa gabardho.
Marka taasaa horta erey ka dhahaya. Horta dadku wuu isku baahan yahay, Soomaali Soomaali kama maarantaan leeyahay, tan koowaad. Tan labaadna waxaan leeyahay, Haniyey, waad ku qaldantay inaad reer dhan oo beel weyne aad tiraahdo soo xorooba. Horta qalada anigu arkay ahaanteyda, fikradeyda, soo xorooba qofka markuu ku dhaho waxaad u aragtaa qof yacnaha maxbuus ugu haayo. Annaga xor baan nahay, Ogaadeen baa nala dhahaa. Waxaan malaynayaa Soomaali cid naga badan hadday jirto waa gaabad ama maba jirto. Waxaan ku leeyahay inaad erey meesha horta waad ku qaldantay. Teeda kale waxay tiri wiilka geemkiisa la baajiyey kama hadli karo.
Wuu ka hadli karaa.
Okay, Si qofaa u jawaabayaaye wiilka aniga horta feera ahay, jawaab kasta si cada uga jawaabaa, ma baqo, mana qoslo, mana naxo. Wiilka soo qoraayo Mudulood iyo Abgaal maxay isku yihiin? Hal su-aalaan ku weydiina, adigana iiga jawaab. Ogaadeen iyo Absame maxay isku yihiin? Absame wuxuu dhalay Ogaadeen, soomaa? Mudulood wuxuu dhalay Abgaal. Marka qofka bini aadanka haddaa la challenge garaynayso, haddaa la doodayso, haddii aad wax idinka dhexeeyaan, always asna waa la bartaa, adna waa la isbartaa, si doodaada ay nuxur u yeelato. Marka Ogaadeen waa international, waa 30 milyan. War kuwaas dadka qaar baa waxay ku leeyihiin qabiilkaas qabiilkaas yuu galaa, iyadoo ay xumaan iga ahayn. Haddana dee Ogaadeen iyo Abgaal maanta dad is yaqaano isku taariikh sheegan kara maaha. Taas waa dadkaana waxa waaye koonfurta markay joogaan. Hadda ka hor baa shalay abtigay baa sheeke ka sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi gabar Cumar Maxamuud oo taagatayo, weliba Cumar Xamed isma saarnay reeciga laaho, haddii weliba reeciga la isma saarnay Faarax Shirwaco, Faarax Shirwac laftigooda is saarnayna. Gabar reer Mahada baa waxaa guursaday wiil reer waa raga. Wuxuu geeyey Boosaaso salkeeda, bari salkeeda u geeyey, Caluula iyo kash kaas carro iyo bariga. Markaasay iyadoo saa u xaragoonaysa, suuroonaysaa, layiri yaa taasi tiri nag reer Mahada. Saa loo fiiriyaa, layiri yaa reer Mahad maxay ahaayeen? Islaan meesha fadhiyay oo reer waa raga intay qosol la dhacday tiri, yaa daaye, iska daaya, hala yaabinay tiri gabdhay eedda u too meesha fadhiya, eedda hala yaabina, iska daaye, ilaahay annaga reer waa rag naga dhiga, ayadana reer Mahad ka dhiga. Reer Mahad bay waxay umalaysaa laga qofka maanta Ogaadeen firii soo qoraya islaantaasuu la mid yahay anuu dhihi karaa naxariisay ku soco.
Marka waxaan leeyahay gabar kalena waan arkaya ay dhehaysa ilmaha dharka ciidda triibka horena soonkayaa loo gooyay, haddana ciidda horta Kaafi nin dhar ciid game ku raadiya ma ahan. Gamekan dadka dhan baa wada ciyaarayo, dadka shalay ciyaaraya maanta ciyaarayo. Kaafi the first day uu ciyaarayo waaye. Horta caydi aflagaadada waa adinka idinku gooni tahay, qofka caytamay ku gooni tahay. Qabiil iyo dadna aniga maa taagarayna, laakiin waxaan leeyahay haniyey dadka adiga u baahan, annagana waa kuu baahannahay, waa la isku baahan yahay. Haddii adiga ma baahni aad tiraahina, cid baahanoo hadda dad hoorsanayso weel wadata ma jirto. Haddii ciyaarta la imaadana good, haddii la imaan waayana good. Waxaan leenahay wax kasta shar iyo kheyr weelkamaa u nahay. Teeda kale waxaan leeyahay free Ogaadeen, dadka soo qoraya Ogaadeen free ma laga dhigi karo. Ragga afar calan taagta Ogaadeen keliya ka jira Somaliland dheeranimo, ma fahanti? Kenya ida haysata, hebelaa ida haysata, dad badanaa ka dhawaaji anuuna badinayna warkaas. Kenya horta ma taqaaniin, anaa ku dhasho inta kula ekaaday. 38-da kursi ee kasoo gashay Kenya rag Ogaadeenaa maamulo. Commissionka doorashada oo dhan ninka maamulana waa nin Kenyaati ah, Soomaali ah, muxuu ahaa, ah Ogaadeen ah. Waxaa ka hadlaysaa Etoobiya, calan baan ku leeyahay, kursi baan ku leeyahay, madaxweynaan ku leeyahay. Especially Kismaayo waa kula maamulaa, haddana waa Soomaaliyan kuugu imid. Kismaayo anigaa iskale, waana maamulaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, nin afar calan leh booto uma baahna. Wixii imaanayana imaada, haddaa imaan weynaysiina dee waa lagu kala tegayaa meesha.
Fariintaasi waxay si toosa ugu socotaa gabadha la yidhaahdo magaceeda muxuu ahaa?
Hani, hani aan leeyahay.
Hani. Aad iyo aad waa ku salaamaya abay, naxariisay gabar baan soo saaraya insha.